Maamulka gobolka Sool ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta maamulka gobolka kusoo bandhigay walxaha qarxa oo laga soo saaray waddooyin ka mid ah magaalada Laascanood. Shirkan jaraa'id oo ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka gobolku ayay sheegeen in mid ka mid ah walxaha qarxa laga helay agagaarka iskuul ku yaala magaalada Laascanood, taasoo ku qaraxday goobtaasi. Qaraxan oo waxyeello aan geysan, waxaana laba ka mid a walxahan qarxa lagu soo bandhigay halkaasi. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool iyo Badho Saabka ayaa halkaasi ka hadlay.
Dee halkan waxayna hor yaallaa hadeerto alaab u muuqata masaa'ib ummadeed inay tahay oo niman manaxayaalihii ay sameeyeen oo isku soo xidhxidheen. Meelaha la dhigayna waa meelihii bulshadu dee ay ka shaqaysanaysay. Midda kale, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii Axmed Faarax, Axmed Saakin Faarax Warsame ka dhintay. Isagana Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Magaaladan Laascaanood intiisa kale kaga duwan tahay dhibkaani hor yaalla ee arkaysaan ee aylaa hadda marayso rasaastii hoobiyaha in lagu soo xidho baaruud iyo bayteriyo iyo waxyaabahan kale ee qaraxa fududay, dignatriska iyo joombogosyo dabka isku wada xidha oo markaasi sameeya inay si degdega u qaraxdo oo ka khatarsanba sida qoriga hoobiyaha marka lagu ay ka dhacayso si ka khatarsan.
Waxaan maanta soo bandhignay falkii xumaa ee waxashnimada ahaa iyo argixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab ay doonayeen inay ku baabi'iyaan caasimadda gobolka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jebiyo. Marka xigta, waxaan ku baaqayaa shacabka reer Laascaanood ama reer Sool guud ahaan sida fiican oo ay ciidankooda ula shaqaynayaan iyo dowladooda, oo waxaan iyagaa noo soo sheegay oo markiiba soo gaadhsiiyey ciidamada nabadgelyada oo yarolata yidhi: "War waxa weeye qarax baa halka yaalla." Ciidamaduna waajibkoodii bay qabsadeen iyagoo garba siman oo ay yarolatay waajibkooda gudanaya. Waxaan kaloo tacsi ka dirayaa ballaadhan wariyihii qaaliga ahaa Axmed Saakin oo habeen hore la dilay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.